Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: Xogaga Tigrayga ayaa ku dhawaaqay inay wadahadalada uu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ee maalinimadii shalay kaga hor dhawaaqay baarlamaanka inay u diyaarsan yihiin inay ka qaybgalaan, si weynna uga qaybgalayaan, wafdi heer sare ahna ay u dirayaan ay ka qaybgalaan shirkaasi si loo soo afjaro colaada ka taagan waqooyiga dalka Itoobiya. Sidoo kale xogaga Tigrayga ayaa magacdhabay meesha ay ka dhacayaan shirarka dhexmari doona ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo hogaanka ugu sarreeya xoogaga Tigrayga, ayagoo sidoo kale sheegay xoogaga Tigraygu inayna arrintaasi shuruudo u baahnayn, dalka Itoobiyana inay nabada loo jeheeyo, cid kastana ay ka shaqayso wadajirka iyo wada noolashaha Itoobiya iyo jiritaanka Itoobiya bilaa shuruud ay halkaasi ku imani doonaan, xataa dowladda baalaha ka dhigay, waa sida ay sheegeen TPLF. Sidoo kale weli colaad xogan ayaa ka taagan gobolka Gambela, iyadoo weli halkaasi jamhadihii ay ku sugan yihiin deegaanada ku hareereysan caasimada deegaanka Gambela. Jimhadaha Oola iyo Gama ayaa weli ka dhaqdhaqaaqaya deegaanada gobolkaasi, ayagoo si weyn jimhaduhu halkaasi ay howlgallo aada u ballaaran uga wadaan, ciidanka dowladuna ay si weyn ugu sii qulqulayaan gobolkaasi. Ciidamada Oola ee Jamhadda Xoreynta Shacabka Oromiya ayaa si weyn usoo buuxdhaafiyey baa layidhi duleedka magaalooyinka waaweyn ee gobolka Oromiya, iyagoo bartamaha iyo waqooyiga gobolka Oromada intiisa badan ay gacanta kusoo dhigeen jamhadahan aadka u tira badan ee gobolada Oromiya iyo Gambela guud ahaanba isku ballaadhiyey. Jamhadda Oola ayaa kumanaan kun oo ciidan ah oo dhalinyarada Oromada si weyn loo hubeeyey oo dagaalyahanadooda ku biiraya deegaanadaasi tababar ugu soo xidhay. Jamhadda Oola ayaa la sheegay inay gebi ahaanba dhalinyarada Oromada hubka ku rartay si ay ula dagaalamaan dowladda Itoobiya, haddana usii tallaabaya gobolada kale ee deriska laha deegaanka Oromiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadihii ama muddadii dastuurku u ogolaa inuu ku dhawaaqo ra-iisul wasaaraha dalka ama wasiirka koowaad ay wakhtigii dhaaftay, iyadoo saacadaha soo socda la filaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya inuu wasiirka koowaad ee Soomaaliya ku dhawaaqo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa xafiiskiisa laga dareemaya ololaha ku dhawaaqida ra-iisul wasaaraha dalka, ayadoo halkaasi siyaasiyiin aada u tiro badan usoo buuxdhaafiyeen oo wada hanqaala taagaya inay nasiib u yeeshaan ay dowladda cusub ee Soomaaliya kasoo dhex muuqdaan, iyadoo xafiiska madaxweynaha la filaya saacadaha soo socda inay si weyn loo shaaciyo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha lixaad 2022. Haddaynu guda galno wararkeeni oo faah-faahsan, xoogaga TPLF ayaa si weyn u soo dhoweeyey ku dhawaaqistii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu ku dhawaaqay in uu xoogaga Tigrayga wadahadal la furay si loo soo afjaro colaada ka taagan dalweynaha Itoobiya. Hogaanka TPLF Debretsion Gebremichael ayaa arrintaasi si weyn u soo dhoweeyey, isagoo hoosta ka xariiqay inay xooga Tigraygu arrintaasi si weyn ugu diyaar garoobeen, wafdi heer sare ahna ay u diri doonaan. Debretsion Gebremichael ayaa sheegay dalweynaha Itoobiya ee colaadii ka dhacday waqooyiga dalka Itoobiya inay musiibo aada u weynayd, si kastoo ay ahaataba iyo cid kastoo ku waxyeelooda ama ay saamaysayba, si loo afjaro colaadaas oo intaa inka badan usii soconin in loo baahan yahay in laisu tanaasulo, dowladda Itoobiya iyo xooga Tigrayguna ay wada hadal furaan, wadahadalkaana uu noqdo midkii ugu dambeeyay colaada dalka Itoobiya lagu soo afjaray ama waqooyiga dalka Itoobiya. Debretsion Gebremichael ayaa sheegay inay diyaareen wafdi heer sare ah oo arrintaasi loo xil saaray.
Sidoo kale Debretsion Gebremichael ayaa hoosta ka xariiqay goobta ay ka dhacayso wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalka iyo xoogaga Tigrayga, iyadoo dhowaan warbaahintu ay isla dhex maraysay in dalka Tanzania ay ka dhacayso wadahadalada u dhexeeya xoogaga Tigrayga iyo dowladda federaalka Itoobiya, ayaa arrintaasi waxma kama jiraan ku tilmaameen xooga Tigrayga. Debretsion Gebremichael ayaa sheegay inay ka dhacayso wadahadalada muushirku uu ka dhacayo u dhexeeya xoogaga Tigrayga iyo dowladda federaalka Itoobiya oo Dr. Abiy Axmed hogaaminayo dalka Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Kenya Mungai Uhuru Muigai Kenyatta uu arrintaasi dhexda u xidhay si loo dhexdhexaadiyo xoogaga Tigrayga iyo dowladda federaalka Itoobiya. Debretsion Gebremichael ayaa uga mahad celiyay madaxweynaha dalka Kenya sida libaaxnimadaha uga qayb qaatay iyo odaynimadaha uga qayb qaatay colaada dalka Itoobiya, uuna jecel yahay Itoobiya nabadaha. Magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa la filayaa dhowaan si weji to weji ay isu hor fadhiistaan madaxweynaha gobolka Tigrayga waa Debretsion Gebremichael iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed oo muddo dheer colaad weyn ka dhexaysay ama dagaala khadhaadhi ay ku dhex mareen waqooyiga dalka Itoobiya. Gobolka Gambela weli waxaa ka dhadhaaqaya jamaadihii aadka u tira badnaa ee dhowaan ku habsaday gobolkaasi, iyadoo weli gobolkaasi lagu sii daabulaya ciidamada militariga dalka Itoobiya. Deegaanka Gambela ayaa saacadihii u dambeeyay aada u qasnaa, iyadoo deegaano aada u fara badan ay jamhadahaasi gacanta ku dhigeen. Jaamacadda Ola ee ka dhaqaaqda deegaanka Oromiya ayaa kumanaan kun oo ciidana saacadba saacadda ka dambaysa tababaro usoo xidhaya, iyadoo ciidamada Ola ay soo buuxdhaafiyeen duleedka magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Oromiya. Sidoo kale xuduudaha gobolka Oromada uu la wadaaga deegaanada Gambeelada iyo deegaano kale ayaa la sheegay inay ciidamadoodu ka tallaabeen si ay qalalaaso uga geystaan deegaanada ay dariska yihiin Oromiya. Oola oo dhalinyarada gobolka Oromada maalinba maalinka ka dambaysa si xawli ay dagaalyahanadooda ugu soo biirayaan saldhigya military oo dhalinyarada lagu diiwaangeliyo dagaalyahanada u diyaarsan inay la dagaalamaan dowladda federaalka ay xeryo waaweyn uga furtay bartamaha gobolka Oromiya ayaa dhib ku haysa baa iyo qalalaasa iyo barakicin gobolada dariska laha sida Gambela. Xoogaga Oola ayaa awooda xad dhaafa la soo baxay oo marba marka ka dambaysa duulaan ka dhanaha dowladda federaalka Itoobiya qaadaya. Qodoboreedkeena ugu dambeeya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa saacadaha soo socda inuu ku dhawaaqo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya 4ta sane ee soo socota sii hogaamini doona. Xasan Sheekh Maxamuud oo habeennimadii xalayd ugu ekayd 30kii beri ee loogu talagalay inuu ku dhawaaqo wasiirka koowaad ee dalka ayaa la filayaa saacadaha soo socda inuu ku dhawaaqo, iyadoo xafiiska madaxweynaha si weyn looga dareemayo ololaha loogu guda jiro in lagu shaaciyo wasiirka koowaad ee dalka. Siyaasiyiin aada u tiro badan ayaa soo buuxdhaafiyey baadhi xafiiska madaxweynaha, ayagoo u wada hanqaal taagaya in ay noqdaan shakhsiyaadka sida weyn uga soo dhex muuqan doona dowladda Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.